Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iiraantan maanta jirta waxaa asaasay in la yidhaahdo Sayid Ruuxullah Mustafa Axmed Almuusawi. Ninkani waa Alkhumeyni la yidhahdo, Sayid Alkhumeyni, Ruux Allah Alkhumeyni la yidhahdo. Ninkani wuxuu asaasay wadankan maanta jooga Iiraan ah waxay 1979-kii. Dabeetana dagaal buu la bilaabay Ciraaq oo Ahli Sunna ay tahay. Ninkani horta diintiisu maxay ahayd? Ma shiici buu ahaa? Xataa ma muslim buu ahaa? Shiicada waynu ka hadalnay marka xalqadii dambe, xalqadii hore bal dib ugu yara noqda. Shiicadan aynu ka hadalnay aynu nahno dadkani dad islaama ma aha. Ninkan laftigiisu ma shiici buu ahay? Jawaabtii waxay noqonaysaa maya, ninkani shiici muu ahayn oo ninkani siikh buu ahaa, oo waxay ka yimaadeen awowgii wuxuu ka yimaaday Hindiya oo mantiqad la yidhaahdo Odo ayuu ka yimaaday. Oo waxa aan barnaamijkan u sameeyey waxay ahaayeen waa Ingiriiskii ba ay ahaayeen ayaa barnaamijkan u sameeyey. Ninkani wuxuu soo degay magaalo, awowgii wuxuu soo degay magaalo Sinkaba la oran jiray ama Shinkaba la oran jiray. Wuxuu soo degay magaalo Khimiin la yidhaahdo oo ku taala Iiraan ku taala. Marka wuxuu u shaqo tegay nin Muusawi la oran jiray oo Sheekh Muusawi oo Shiiciya. Muusawi magacaana markaad maqashaan, hebel hebel Muusawi markaad maqashaan, waa mid sheeganaya inuu yahay duriyadii Cali radia Allahu canhu ayuu sheeganaya. Marka Muusawi waa Bani Hashim buu sheeganaya yani. Marka ninkaas uu shaqayn jiray, wuxuu ka yaabay inuu ninkan isagoo sheekha ayuu sadaqadihiyo lacagtiyo khumuska ay ka qaataan shiicadu, dadkooda waxay ka qaataan khumus, zaka kama qaataan. Marka waxaana la siiyaa shuyuukhdaasaa la siiyaa. Marka iyagoo faqiiriina oo masaakiina ayay wamaca dalik lacagtii siinaan usoo diyaarahay. Marka ninkan siduu ugu shaqaynayay ayuu odaygii ku yidhahday, anigu waan islaamay oo muslim baan noqday. Marka Axmed buu isu bixiyey. Marka muxuu noqday? Axmed Khaadim Almuusawi. Axmed Khaadim waa shaqaalihii Axmed, shaqaalihii Almuusawi ayay noqotay. Odaygii sheekhan shiiciga markuu dhintayna khaadimkiibuu ka saaro. Marka wuxuu noqday inuu isagii uu noqdo Axmed Almuusawi oo wuxuu ka dhiganayay. Wamaca dalik waxaa loo garan jiray Axmed Alhindi baa loo garan jiray, laanno dadka waqtigaa joogay way garanaya halkuu ka yimaaday. Cilmigii iyo sharcigii Hindida shiicada ayuu bartay. Dabeetana wuxuu ku dadaalay inuu muxuu ahaa caruurtiisii oo Mustafihii uu dhalay inuu baro. Dabeetana 1902diina waxaa dhashay Alkhumeyni. Waxaa loo bixiyeyna Ruuxullah ibni Mustafa ibni Axmed Almuusawi. Xataa Khumeynigan maanta jooga laftigiisa ilaa waqtigaa waa la garanayay, ilaa 30kii waa la garanayay. Xataa bugag oo qori jiray waa la garanayay inuu magaciisa wuxuu ku dambeyn jiray Alhindi, oo waa loo yaqaanay inuu Hindi yahay, inaanu muxuu ahaa Iiraani ahayn, ninkanba inaanu Iiraani ahayn. Marka ninkan isagoo diin kale wata, isagoo Hindoos ah oo aana shiici ahayn, sidee bay mar qura u noqotay inuu ninkani nin maanta noqday nin caanoo dowlad asaasiyo waxaa ka sameeyey? Halkaa waxaynu ka garanaynaa, waxaynu ka yara fahmi karnaa siyaasadda caalamka meesha ka socoto iyo muxuu ahaa sida dadka sirdoontu iyo dowladaha waaweyn siday uga shaqeeyaan, siday u abuuraan. Waxaa jira cilmi la yidhahda sinaacat alqaada, sida loo sameeyo hogaamiyaha. Hogaamiyaha loo soo sameeyaa, markaasaa hogaamiyahani loo soo dhigaa, markaasaa dacaayad weyn loo qabtaa, aana la garanay qofkan halku ka yimaada, laysma weydiiyo. Marka ilaa maanta ninkan dad badan oo imika jecel oo garanaya shiicada ma garanayan ninkan asligiisu wuxuu yahay. Haddana waxay ku aaminsan yihiin inuu ahludiin yahay oo diintii yaqaano, inuu nasligii Nabi Maxamed sal slam yahay. Waxa marka maanta waxaan idiin sheegayaa diintan iyo dowladdan socota maaha dad badan oo Soomaaliyan arkay oo ku faraxsan oo u malaynaya inay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah sheeganayaan, inuu Ilaahay ku taageerayo. May, waxa weeyaan inaad fahamtaan waa laba daalimiina oo u soo jeeda inuu mid kastaba barnaamij ku wataayo, barnaamijku ku wato waa inuu inakeena balanbaliyo. Waa kuwa shiicadii markay Iiraan qabsadeen, markay qabsadeen Ciraaq, markay qabsadeen Suuriya, markay qabsadeen Yemen, markay qabsadeen Suuriya, waxay Ahlu Sunna ku sameeyeen iyo Yahuuddanba laftigooda waa isku wada mid. Walaalayaal, waxaa Ilaahay wuxuu yidhahdee allahuma adrib adaalimiina bidaalimiin ayay ducadeenu tahay, allahuma adrib adaalimiina bidaalimiin wakhrijna min baynihim saalimiin, inuu Ilaahayna akhrijo. Innaka muhiimadeenu maxay tahay? Ma aha inaynu qof taageerno. Inaku waxa weyn inaynu isagu inaku istaageerno. Waxa weyn inaku inaynu dib isugu noqono, inaynu fahamno diinteena islaamka iyo taariikhdeena islaamka, inaynu dib ugu noqono, inaynu dowlado runa inaynu dhisno, dowlado runa inaynu dhisno, inaynu dowladahaas weynay culamadeedii lahaataa, weynay siyaasiyiinteedii lahaataa, weynay shaqaalaheedii lahaataa, weynay dhaqaalaheedii lahaataa, weynay meel kasoo jeetaa, weynay wax isdaaficdaa, weynay isdaaficdaa baynu u baahannahay inaynu beerno. Maaha inaynu meel fadhino aynu dad muxuuha u sacabtubno, aynu sugno ilaa inakana liqayo. Walaalayaal, taariikhdeenu islaamka dib ugu noqono, taariikhdeeni islaamkan dib ugu noqono, diinteenna dib noqono. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.